Taadaa hogaam adaa gaashaan uga dhigay, waxaad ka heshaad leedahay. Waa ognahay annagu Habar Jeclo hadday Somaliland difaaci karayso ha difaacdo, taayada waanu ka saaraynaa. Dhulka aanu annaku degno waa ka saaraynaa, iyakoo dilan oo aan nabad qabin baanu ka saaraynaa. Bal Somaliland ha difaacdo Habar Jecladaada. Ina Kaahin wuu yaqaan guddiga 33-ka ah ragga ay yihiin. Waa raggii Xamdi ka soo saaray barqacad oo macawista iyo dacaska kaga cararay wey. Waxaan rabaa anigoo magacayga iyo magaca guddiga 33-ka ee ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ku hadlaya inaan ka jawaabo hadalka Ina Kaahin uu ka jeediyey miidiyaha uu ka yidhi. Waxay la tahay dadka deegaankan leh iyo dadka Isaaqu dagaal baa hadda ka dhexeeya, dagaal qowmi ah baa ka dhexeeya. Meesha hadda la isku laynayaana waa meel uun Laascaanood ka mid ah. Maxamed Kaahin wuxuu la hadlayey dad warmaqabta ah oo reer Hargeysa ah oo waxa ka socda dhulkan aan ka warhayn. Waxayse ila tahay dadka Burco iyo Caynaba iyo Oog degaa waa og yihiin waxa halka ka socda. Dhiigga halkan daadanaya waa og yihiin. Khasaaraha ugu badanina cidda uu ku dhacay waa dadka deegaanka. Waxay ila tahay hadduu Burco joogo siduu Hargeysa uga hadlayo ugama uu hadleen. Ina Kaahin wuu yaqaan guddiga 33-ka ah ragga ay yihiin. Waa raggii Xamdi ka soo saaray barqacad oo macawista iyo dacaska kaga cararay wey. Waa raggii baa caawana la hadlaya. Rag xog mog ama aan xaajo ogeyn ma aha. Ragga maanta Laascaanood ama Sool, Sanaag iyo Cayn u taliyaana waa raggaa 33-ka ee aan afkooda ku hadlay. Intaa marka laga soo gudbo, wuxuu qiimo ka dhigtay oo micno ka dhigtay dad aan waxba ogeyn inuu qol ku xidho oo u yidhaha argagixisaa Laascaanood joogta. Laascaanood in badan bay yidhahaan Laascaanood argagixisaa joogta. Isagu maba hadli jirin oo sidaanu macawista iyo dacaska ugu baacsannay buu isagu ku maqnaa. Waxaa soo nooleeyey iminka photoshopkii laga sameeyey taalladii carruurta iyada yaryari isku sawiri jirtay, sawirrada ee askartiisu laysay ay ku dhegsanaayeen. Kii baa rinji madow carruurta iyadu marisa, Photoshop baa lagu sameeyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah baa lagu soo qodoro far cadcada. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahna wax laga cararo ama laysku eedeeyo ama laysku ceebeeyo maaha. Annaguse shaqaba kuma lihin hadda, kumana aanaan soo qorin, mana aanaan keenin. Iyagaa Photoshop ku sameeyey. Rinjiga madow baa carruurta iyadu marisa. Gelinka horena mid cas bay mariyaan, gelinka duurkeena mid buluugay mariyaan, galabtii goorta gabalku dhacana mid madow bay mariyaan. Carruurta iyadu iyadaa taaladaa joogta, iyakaa leh, iyakaa og qiimahay u leedahay. Isaguse nefis siyaasadeed buu ka dhiganaya. Haddee lagu argagixisaa joogta Laascaanood. Laascaanood argagixiso weligeedna ma iman, haddana ma iman, haddana ma joogto. Markuu isagu joogay bay joogtay. Wuxuu ahaa ninkii markii guddiga 33-ka ay wada hadlayeen miiska shanta bumbo ee F1-ta ah ee biinka laga jaray hortayada ku soo daadiya saagu soo isagii taliyihiisa RRU. Ninkaa weeye ninkaa hadlaya, laakiin abaalkeedu wuu helay. Isagoo dacas iyo macawis gashan buu ka cararay Xamdi oo aanu ka saaray. Maantana bannaankuu joogaay oo xabado beenbeena ka soo tuuraya. Laascaanood waxa jooga dadkii lahaa, waa nabad qabtaa. Duqaynta ay ku samaynayaan beeshiisu marka laga reebo, dadkii lahaabaa u taliya oo jooga. Argagixiso joogtaana ma jirto, dhibaato kaleoo ka jirto oo aan isaga ahaynina ma jirto. Wuxuu yidhi maamulka Puntland baa wada dagaalka oo hoggaaminaya. War ma hoggaaminayo, waxaa hoggaaminaya beeshaada Habar Jeclaa hoggaaminaysa. Taadaa hoggaamin adaa gaashaan uga dhigay, waxaad ka heshaad leedahay. Waa ognahay annagu Habar Jeclo hadday Somaliland difaaci karayso ha difaacdo, taayada waanu ka saaraynaa. Dhulka aanu annaku degno waa ka saaraynaa, iyakoo dilan oo aan nabad qabin baanu ka saaraynaa. Bal Somaliland ha difaacdo Habar Jecladaada. Shanta bumbo ee F1-ta ah ee biinka laga jaray hortayada ku soo daadiya saagu soo isagii taliyihiisa RRU. Ninkaa weeye ninkaa hadlaya, laakiin abaalkeedu wuu helay. Isagoo dacas iyo macawis gashan buu ka cararay Xamdi oo aanu ka saaray.
Maantana bannaankuu joogaa oo xabado beenbeena ka soo tuuraya. Laascaanood waxa jooga dadkii lahaa, waa nabad qabtaa. Duqaynta ay ku samaynayaan beeshiisu marka laga reebo, dadkii lahaabaa u taliya oo jooga. Argagixiso joogtaana ma jirto, dhibaato kaleoo ka jirto oo aan isaga ahaynina ma jirto. Wuxuu yidhi maamulka Puntland baa wada dagaalka oo hoggaaminaya. War ma hoggaaminayo, waxaa hoggaaminaya beeshaada Habar Jeclaa hoggaaminaysa, taadaa hoggaamin, adaa gaashaan uga dhigay, waxaad ka heshaad leedahay. Waa ognahay annagu Habar Jeclo hadday Somaliland difaaci karayso ha difaacdo, taayada waanu ka saaraynaa. Dhulka aanu annaku degno waa ka saaraynaa, iyakoo dilan oo aan nabad qabin baanu ka saaraynaa. Bal Somaliland ha difaacdo Habar Jecladaada. Qorilugud markii intii aad ka keentay lagu laayay goobta ay ku dhinteen, waxaad u beddeshay Garadag iyo Celaf Weyne aad ka keento. Iyana saaka waa og yihiin waxa haysta, dhibaatada ka soo gaadhay waa og yihiin, mid u qarsoon ma aha. Hadday noqon lahaayeen kuwaad u khudbadaynaysay aan warka hayn, adoo tay xidhan, tayna maad xidhateene, haddaad u khudbadayn lahayn way kugu orin lahaayeen iyaku, because of waxay og yihiin xaqiiqda ka jirta dagaalka goobta Laascaanood dusheeda. Adduunkaan la hadlayaa oo u sheegaya, adduunku wuu ka warhayaa waxa maalin walba ka socda Laascaanood iyo hareeraheeda aad ka samaynaysaan. Idinkaas soo duuloo yimi, meel ku fura. Annagu diyaar baanu nahay, dhulka yagana annakaa le, annakaa maamulayna. Laascaanoodna kaa fogaatay markii aad ka qowqowlayn jirtay maaha, kaa fogaatay Laascaanood. Heli maysid, arki maysid, waxaad ku sheegaysidna weligeedna ma noqon, haddana noqon mayso. Waagii aad colka ku qarin jirtay ee aad mageydadayada iyo dadka yaga macnaha leh aad ku layn jirteenna ma aha maanta. Maanta maalinay ka nabadgelyo roon tahay ma jirto. Sool, Sanaag iyo Cayn, difaacba adkaysta ilaa iyo intaynu hore u dhaqaaqayno. Waynuna dhaqaaqaynaa wakhti aan fogeyn. Difaacayna adkaysta. Madaafiicda ay soo tuurayaan iyo waxyaabaha qarqarxaya meelaha ku dhufdhufanayaanna waxba idinkama beddeli karaan. U diyaar garooba dhaqaaqiinnii ugu dambeeyey iyo yoolka aad tooganaysaan. Nabadgelyadiinnana ilaashada, xasilloonidiinna iyo iskuduubnidiinnana ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.